Waxyaabaha ragga jecel yihiin sida ay dhahaan Soomaalida oo kaleeto aan jeclahay.
Waqtiga badnaa ee dhalinyarada ay ku bixin lahaayeen inay balwad isticmaalaan ama ay ka shaqeeyaan waxyaaba amniga lid ku ah, inay halkan ku bixiyaan, waxaan is leeyahay deegaanka iyo dalka badbaadi u tahay.
Muqdisho ayaa maalmihii la soo dhaafay ku tallaabsatay horumar dhinacyo badan taabanaya, waxaana ganacsatada Soomaaliyeed ay ku dhiiradeen hirgelinta ganacsiyo aan horey uga jirin caasimadda amaba kuwo kale oo laga soo minguuriyay dalalka dunida. Xarunta ganacsi ee Madadaalo ayaa ka mid ah xarumahaasi. Boqolaal dhalinyaro Muqdisho ku sugan ayaa waqti ku qaata. Waxaa u dheer cuntooyin fudud iyo cabitaanada halkan lagu iibiyo, ciyaaro kala duwan oo isugu maaweeliyaan dadka halkan imaanaya. Geemyo noocyo kala duwan ayaa halkan ku ciyaari kartaa inta aad joogto. Qaar ka mid ah dhalinyarada waqtigan halkan ku qaata ayaan kala sheekaystay waxa ay dareemayaan marka ay ku sugan yihiin halkan.
Halkan wallaahi aad baan ugu xiranahay ilaa intii meeshaan la furay. Waxaa weeye habeenka dhan waqtiga inta maaragtay fiidka waa caways wanaagsan baan ku qaadanaa. Waxyaalaha lagu madaasho oo magaranaysa sida gameka oo kale, PlayStation 5-ka oo weliba qaabkii ugu dambeeyey last versionka ee caalamka laga ciyaaro. Laadhuuga iyo kale marmar baan ciyaarnaa, marmar kale waxaa ciyaarnaa dominoes baasha la dibnadda. Marka waxyaala badan oo kafeega oo kale aa ka helaysaa oo meel aa ku caajisay maaha. Marka intaasaa u imaanaa habeen walba.
Waxyaabaha ragga jecel yihiin sida ay dhahaan Soomaalida oo kaleeto aan jeclahay. Ladhuugana zaa'id waayebo. Marka culeysyada guryaha ka jiro sida inaana isku mashquulin oo kaleeto, waxaan jeclahay inaan waqtigeyga ku dhumiyo meeshaan oo kale. Qof walba hobbigiisa waxa uu yahay haddii uu raadiyo wuu helayaa, taasaa aaminsanahay. Marka dhalinyarada hadda oo bixitaanka sida tahriibka oo kaleeto iyo ku mashquulsan oo kale, meelahan oo kale haddii ay imaadaan waqtigooda hore u soconaya. Saas darteed marka waxaan dhihi lahaa meeshaan oo kale waa meel loo baahan yahay dalka Soomaaliya in laga helo.
Inaa uu asxaabteeda waqti kula qaato intaan magaalada iyo maxaa la dhahaa meelaha shaaxa aan ku fadhi ku diri lahay, in waqtiga yarkaa oo shaqada aan ka soo baxno, markaan jaanis isku helno, waqti aan kula qaato asxaabteeda meeshaan xiran. Waxyaaba badan ayaa xiise geliyey. Horta ani PS dhilaa, mar walba game dhilaa. Waxyaabaha xiise gelin lahayn waxaa ka mid ah waxaa waaye asxaabteeda markaan waqti la qaadanayo oo kulan adagaa la dheelayo oo kale, layga badiyo ama aa badiyo. Wax hadda oo xiise kale gaara ma jiro. Magaaladii meelaha shaaxa darjiinka aad iska fariistid, magaalada riskigeeda iska badan yahay, iyo meeshaan maxaa la yidhahdaa xiran oo goob u gaara dhalinyarta inay ku jiil gareeyaan oo waqti ku wada qaataan, farqi weyn aa u dhexeeya, adiga waa dareemi kartaa.
Dhanka kale, waxay wax iiga sheegeen doorka amniga ay ka qaadan karaan in dhalinyarada ay hesho madadaalo.
Waqtiga badnaa ee dhalinyarada ay ku bixin lahaayeen inay balwad isticmaalaan ama ay ka shaqeeyaan waxyaaba amniga lid ku ah, inay halkan ku bixiyaan, waxaan is leeyahay deegaanka iyo dalka badbaadi u tahay.
Sidoo kale, aasaasiyaasha xaruntan ayaan ka xog wareystay sababaha dhaliyay aasaaska xaruntan. Maamulaha goobtan, Mashkuur Cabdulaahi Rashiid, ayaa iiga warbixiyey.
Dhalinyarada Soomaaliyeed wacyigooda sidii hore maaha, wax badan iska bedelay. Waa dhalinyaro u baahan meelo sidaan oo kale, nuguna dhiirigeliyey inaynu afkaartan biirino, soo siyaadino, aynu sameyno xarumo kaloo fara badan. Farqi badanaa u dhexeeya bulshada, waxaynu ka helnay qabuul fara badan inay ay diyaar u yihiin in loo badiyo meelo sidaan oo kale ay ugu madadaalaan. Qofku inta badan wuxuu noo yimaado waqtigu asiga firaaqada uu yahay oo markaanu diyaar u yahay inuu ku madadaalo. Halkuu meel kafe uu shaax inuu iska fadhin lahaa, wuxuu jeclaystay inuu inta yimaado uu ku madadaalo. Maanan ka qaadin waqti ama waxbarasho ama waqti shaqo. Inta badan qofku wuxuu noo yimaado waqtigu asiga ofka uu yahay, uusan wax shaqo uusan lahayn.
Si kastaba, dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax baratay ayaa sanadihii dambe ku howlanaa hindisaha curinta ganacsiyo ugub ku ah dalka oo horumarka caasimadda qayb ka noqon kara, waana ifafaalo bilow u ah dib u dhiska caasimadda Soomaaliya.
Dhalinyaro badan oo u socota koox koox oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa halkan waxay u soo tagaan si ay ugu madadaaloodaan xilliyada ay firaaqada leeyihiin amaba ay ka nasanayaan shaqada iyo waxbarashada. Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, Goobjoog, Muqdisho.